Maanta waxaan ku sugnahay xerogeel ku taalla dhinaca bari ee magaalada Jigjiga. Xerogeeshan waxaa la yidhaha Qaayib. Waxaan tegey xeryo aad iyo aad u fara badan oo ama deegaankan Afrikada Bari ku yaalla ama daafaha caalamkaba oo geel lagu hayo. Laakiin xeradan Qaayib waxbay kaga duwan tahay. Weliba wax keliya maaha, waxyaabo fara badan ayay kaga duwan tahay. Idinkaa haddaba ila arki doona bal hadda xerogeeshan Qaayib waxyaabaha ay kaga duwan tahay xeryahaasi faraha badan leh ee aan caalamka ku soo arkay. Shabcaan Xasan Weli waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha xeradan. Shabcaan, aad baan kuu salaamaya. Iska waran?
Salaamu calaykum.
Soo ma wanaagsanid?
Waa fiican, alxamdulilah, maasha Allah.
Khayr weeye. Dee geeli imkuu soo xarooday?
Iminku soo xarooday geeli, haa. Adiga arkay, adiga arkaya.
Marka waa imse halaad imika?
Geelu waa 120 halaad, xeradaha wax ku sugan.
Waay.
Maadaama areadan meel ay kaga duwan tahay xeryaha kale, waxaan sameynaa hal mar kuma soo xaraynay. Hadba kuwii la lisayo yaa la soo xareeyaa, kuwa kale banaankan ku yarhayna.
Marka geel kalaa jiro oo meelo kale jooga?
Geel kala jira, haa.
Gartay. Marka kuwani waa kuwii irmaanaa miya?
Waa kuwii irmaanaa kuwani, haa.
Waxaan aad iyo aad uga helay markaad dhinacan eegto, xeradu dee aad iyo aad bay uga duwan tahay.
Way casriyaysan tahay.
Way casriyaysan tahay. Oo caanageelii ama sarajoogga lagu dhami jiray ama loo kada loobsan jiray
ama de meesha gelgelimadiiska lagu cabi jiray yaa waxaanu sameynaa alaabtii casriga ahayd.
Waay, horta xaggan aynu soo eegno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shabcaanow, goorma markaa xeradan samayseen?
Xerada waxaan sameynay muddo kooban hadda laga joogo dhowr bilood ka hor, 3 bilood.
Dhowr bilood oo ka hor.
Haa.
Dee markaa laakiin magaaladii aad bay idinku xidhanto, aad baa loo yimaada.
Dabcan magaaladii aad bay nagu xidhan tahay oo adiga arkaya meesha waa fully booked weeye.
Marka dadku xilliga galabtii iyo maqribkii iyo marka geela la lisayun bay yimaadaan?
Laga bilaabo bacda casar wixii ka dambeeya ayay dadku yimaadaan.
Gartay.
Xiliyahaas waa xilliga la lisaya, lisku diyaar ku yahay geela weeyaan.
Marka ilaa goormaa la joogaana habeenkii?
Ilaa iyo habeenka waxaa la joogaa 9-ka habeen baa la joogaa, laanna marka hore uma xitaa xigsintii bay yaa dadku sugayaan. Ilaa xigsintii baa lasii buku garayaa.
Maasha Allah. Oo markaa dee caanaha layskuma gaadho?
Layskuma gaadhaa.
Gartay. Maxaa ugu weyna magaalada kusoo kordhiseen baad odhan lahayd Jigjiga?
Magaalada waxaan kusoo kordhinay dee, Cabdisalaan, oo adiga arkayo meeshan, dee waxaan u sameynay geeli caanihi, waxaan u yeelnay mudnaantu mudnaada geelu markiisa hore Ilaahay baa sharfo. Dee annana waan sii sharafno, waxaan u sameynay fadhiyada quruxda badan ee meel lagu cabi, waan sii qurxinay geeli.
Marka qofku halkan wax kale uguma soo hagaagaya xeradan Qaayib waa caanageeli.
Waa caanageeli.
Iyo maxay kale?
Iyo waxaa hadda aan wiigan dhowaan bilaabi doonaa cuntooyinkii baa la leedahay, sidii yacni shuuradii, digirtii, geleydii, wixii baalka lahaay oo dhan maar bariis iyo baasta ku jirin yaa baradan loogu imanaya.
Haya.
Okay.
Gartay. Marka waa cunto Soomaalidii.
Cunta Soomaalida dhaqanka.
Laakiin dee kuraasi ma la odhan karaa caanageelii aad baa u sharafteen?
Dee dabcan waa
Maadaama dee fadhiyo wanaagsan loo sameeyey ya oo aad u qurux badan.
Cabdisalaan, Gudahan usii soconanaayo. Meeshan meel kasii biabisan.
Oo qaybo kala dhiman miya?
Qaybo kala dhiman, haa.
Waa tahay.
Waa geela waa in la sharfaa waa
Asalaamu calaykum. Iska warrama. Soo lama wanaagsana? Caanihii miyay ku dhufateen mise waa sugaysaan? Waa sugaysaan. Maasha, dee ha naga dhammaynin, wax noo reeba.
Qaybtana waa qolka VIP da ahaa weeye isaguna.
Waay.
Waa dad macaamiisha ka mid ah daba jooga.
Gartay.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum. Haye, iska warrama.
Waa Macaamiisha xerada caanaha.
Soo loo fiicnaa? Maasha Allah, khayr weeye. Fadhi aad u qurux badan weeye. Ya caanageli miyaa sugaysaan idinna mise waa ku dhufateen? Maasha Allah, maasha Allah. Aha, maantana waa loo soo noqday. Haya, soo ma fiicnidin? Khayr weeye.
Maasha Allah.
Shabcanow, runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan oo dadku ay ku nasan karaan. Waxaan aad iyo aad uga helay weelkan ay isticmaashaan oo aad dee dhiilkii-
Dhiilasha qaybihiisa kala gedsanaa, ha hay.
Gartay. Marka koobab caadi ma isticmaashaan?
May, kooba ma isticmaalo. Sida Cabdisalaan ma maqli jirtay yani?
Waa kan dhiilkii.
Sharaf buu ku leeyahay geelu, sidiisaba sharaf buu leeyahay oo meel walba waa in laga sharafaa, sida Kenya dee caagadaha lagu liso.
Haya.
Kuma lisno, kuma maallo. Marka waxaan sameynaa dhiilashaasaa diyaar u ah. Dhiilasha waxaa u dheer-
Marka dhiilkii weynaaba marka hore lagu soo maalaya?
Kii weynaa lagu soo maalayaa. Kii weynaa inamada hadda waanu tegi doonaa ka weyna.
Gartay.
Waxaa u dheer cogaygiisii buu wataa oo dee adigii maqlay yani hadda ka hor ceesho waxaa la yidhi ceesho milix.
Haya.
Caano cogay weeyaan, haddana cogayga ay alaabta lahayn dhadhan ma lahaanayo.
Gartay.
Warka waga.
Culaygina halkaasaaba kaa soo eegi doonaa.
Halkaas waan soo eegi, waan dul tegaynaa isagana, waan dul tegaynaa.
Gartay, markaa dhiilkii culayin.
Oo dhulkii cugan, caanihii oo diiran, timirtii, intaas isku dhufanaysaa.
Gartay, magaalada intee u jirtaa xerada Qaayib?
Magaalada waxay u jirtaa, yani waa duleedka magaalada, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo badan lagu soconayo.
Gartay.
Waa lug baa lagu iman karaa.
Waxaan ka warhayaa, Shabcaano, in xeryo kale ay magaalada duleedkeeda jireen. Maxaa kaga duwantihiin baad odhan lahayd?
Kow, waxaan kaga duwannahay, Cabdisalaanow, dhawaanshahan kaga duwannahay. Xeryaha ugu casrisanay ama naga horreeyey. Halkan waxaa Halkan, Cabdisalaan, waxaa inoogu diyaar ah markaa saa u kala qaadno cogaygii weeye.
Kanna muxuu noqonayaa?
Yani qiiqiisa oo adiga arka oo Oo cogayoo fresh weeyaan.
Cajiib.
Saa markaad meel fog baad ka oranaysaa, meel fog baad ka oranaysaa.
Wow, waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadhow baanu caanaha ku eegaynaa.
Saas.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me Somali. Thank you.
Waxaan magaalada kaga duwanaa, Cabdisalaanow, kow waxa weeyaan waa dhawaanshaha. Xeryo kaloo naga soo horreeyey oo dee dhagaxla ku yaala oo shaqadan in badan kusoo jiray baa jiray, laakiin anagu waxaan kaga duwannahay bulshadii, waxaan kaga duwannahay naga horreysay, dhawaanshahan kaga duwannahay. Meesha waan dhawanahay. Waxaan kale kaga duwanahay fadhiyada iyo quruxdan aad Kan innaga naloo soo wada, waan ku dhufanaynaa, qacbaan ka siinaa.
Kan ma innagaa laynoo soo wadaa? Dee laba fadhiisan mayna kane.
Dee way
Ka dambaynu la fadhiisan doonaa.
Waa loo jilba joogsanaya.
Ebian. Ma hasha laga soo lisay?
Hashi Ebian baa.
Ebian. Ma hasha ugu sidataa markaa?
Ugu sidata wey.
Dee meesha Cabdisalaam baa socdo.
Haya. Waa geeljiruutu cabo ee dadka kale ay ka qarsadaan. Bal Ebian aneega caanaheeda. Run ahaantii say u macaan yihiin, waxaad moodaa
Ka bax.
in sokor lagu daray. Aad iyo aad bay u macaan yihiin.
Cabdisalaanow, halkanaan kaaga kala fududaynaayo. Halkan aad ku shubaysaa.
Dee inagama go'day, armaan dhinaca ka dhaafiya.
Dhaafi maysid oo waa tababaran tahay. Khayr waay.
Wow.
Waaw, maasha Allah.
Rag fara badan oo aan garanayo oon beryaha caanageel cabin ayaa aad uga xanaaqi doona inta daadata.
Inta Daadatay baray. Yo, maasha Allah.
Waayo, kana yara qabo.
Cabdisalaan, ka yar ka waan u fududaynaa.
Hasha igu celi, magaceeda muxuu ahaa?
Ebian baa la
Ebian. Dee mar labaadka markaan imaado ama mar saddexaadka waxaan odhanayaa dee Ebian
Ebian baa lagu
Ebian
soo maaha?
Nin macruuf un baa taa oo garanaya geela.
Cabdisalaam baa meesha yimid.
Haya.
Cabdisalaam waxaan ebi ahayn loo lisi maayo.
Aad iyo aad bay runtii u macaan yihiin. Waxaana geeliyo dee freshun maahee, imika lasoo lisay.
Imika la lisay.
Oo weliba Ebian laga soo lisay.
Laga soo lisay.
Bal hadda ka warran, Cabdisalaan, oo Australia iyo meelo badan aragta, xeryo geeloo kala duwan soo martay, caanaha dhadhankooda ka hor.
Run ahaantii
Meelo badan baa soo martay.
Xeryo fara badan oo dee adduunyada ku yaallaan soo maray.
Hay, khadka kaa
Laakiin geeleena caanihiisa ma aha inaan faaninayo, wax la jaadi ma jiraan.
Maasha
Dee waraysigii imika, Shibcaan, oo anaad xaggayga usoo wareejisay.
Dabcan waxaan isleeyahay Cabdisalaam ka dhaxasha isleeyahay werinimado.
Haya.
Waa tababaranayaa.
May, runtii wax la jaadi ma jiraan oo dee waxyaabo fara badan oo kuweenana ay helaan oo daaqaa dabiicigii kow ka yihi ayaan dhulka kala dee la helin.
La heli lahaa. Sababta Cabdisalaam ku weydiina waxa weeyaan, meelo badan baan kaa daawada adigoo Australia iyo meelo badan oo Yurubta dhexdeeda, meelo fara badan soo mara xeryaha.
Maraykan qudheeda.
Maraykanka qudheeda soo dhex maro. Saasaan ku wareysanaya walaa. Bal Cabdisalaam, bal jawigan iyo naacawdan iyo fadhiga.
Iyagu ta kale waxay nagaga duwan yihiin dee umana gabiyaan, umana heesaan.
Dee labadii
Karuur geel nin dhamay waa yaqaan dhul ay qaboojaan.
Hay.
Ya soo maaha?
Waa saas wey.
Hay, maxaa kale loogu ammaanay caanageela?
Anu gabay saa ma aqaan, laakiin dee waxaan garanayaa caanaha waxa lagu ammaanayay.
Haya.
Marka waxa weeye, waxaa la yidhaha laabtay qabeeyaan sidii labanka caanoode.
Sida labanka caanood.
Marka qofka isagoo haraadsan xitaa haraadka ka bixinayaan hadduu caana cabo.
Haya.
Marka geelu calashaan geelu xoolo lama sinna.
Muxuu kaga duwan yahay xoolaha kale?
Wuxuu kaga duwan yahay, haddeer adoo lisay baa qof saaxiibkaa kugu imanaya, haddana dad kusoo daynaysaa nus saac. Marka saas kaga duwan xoolaha kale dee lagama helayo sidaa.
Isaga nus saacun baa la sugaya.
Nus saac baa la sugi.
haddana waa ku irmaanaya.
Haddana waa lala sugun.
Markaasi ma markay dhalaan unbaa mise waa mar walba?
Inta badan marka uu dhalo uu cusub yahay laba aduu bisha hore iyo bisha labaad waa iska saas.
Waay. Caanaha geeluna waqtigee bay ugu fiican yihiin?
Waxay u fiican yihiin bishaa hore.
Waay.
Yay ugu fiican yihiin.
Maxaa la yidhaha markaa bishaa hore caanaha?
Dhalay baa la yidhaha.
Dhalay.
Ama ramad.
Haya.
Nima soo yaqaano.
Waay. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdisalaan, hadda waxaan dul tegaynaa cogayga baan dul tegaynaa. Waa dhiilashiyo farsamadoodii iyo geedka lagu cogeeyey iyo habka la cogo iyaynu dul tegaynaa.
Waay. Oo markaa culaygu maalin walba iyo mar walba waa socdaa miya?
Ha, dalabku ku xidhan yahay, dalabka la qaadayo yuu la socdaa.
Waay. Waay.
Ayuu la socdaa.
Markaa dee dhiilaan culayn cidna looma dhiibay miya?
Ha, jidka ma marayaba oo dhadhankii baa ka tegay caanaha, waa milixdoodii weya.
Haddii aad arki jirtay dhiil la culo toddobaadkii ama labadii toddobaad ama bishiiba mar, halkan culaygu mar walba saasuu u socdaa. Waay.
Mar kasta oo qofka loo qaadaya gaawaha caanaysan, waa loo qaadayaa kuwanoo cugan oo uu ku cabayo. Marka gaawayaashu waxaa loo qaadayaa dhir fara badan oo aad u kala duwan oo sida jacjaclaha oo kale, miigaaga oo kale ayaa lagu cugayaa.
Waay.
Marka
Waa dhirta markaa ku wanaagsan culayga miya?
Waa dhirta ku wanaagsan sida caanaha geela macaaninaya, caanaha geela la shaqeeyaan.
Waay.
Marka gaawayaasha ay xayeysiinayaan oo cugayaan oo way macaaninayaan caanahana. Marka adugu caanaha geela aad dhalinyartuna way isku aragtay magaalada jirka, xataa dhalinyartii markii hore isku dhisi jirtay birtii iyo waxaas Hadda way ka tanaasuleen oo caanaha geela isku dhisaan, magaaladii way isku aragtay hadda.
Haya. Gartay, laakiin dee culaygu waxa kaloo wax ka taraa jeermiska inuu ka dilo, soo maa?
Waxaasuu ka dilayaa halkii biyo lagaga dhaqi lahaa dabkan baa lagu dilayaa. Migaag geedkan dee faa'iido wuxuu usii leeyahay caanaha iyo gaawaha ayuu si fiican usii wanaajinaya. Qaabkaa baa loo cugayaa. Geedashu way fara badan yihiin aduu dhirta, laakiin sida badan waxaan ku cugnaa hadda migaag.
Marka qof isticmaalo ama mar kastoo qof isticmaalo, haddana waa la culayaa miya?
Haddana waa laga soo qaadaya qofka, waa loo cugaya, haddana si hore looga cugaya, waa loo udgooninaya gaawihii.
Kan iminkaad ku culaysaana muxuu yahay?
Migaag weeyaan, geedka migaag weeyaan.
Waa meygaaggii.
Kan waa lagu uminaya saas, qaabkaas baa loo uminaya qofka, kaas baa loogu qaadaya weyn caanaha.
Waay.
Kan yarna waa koobasha camal ah oo lagu dhiibaya ayagoo saas u qiiqe.
Iyagoo saa qiiqi u leh.
Ayagoo saa qiiqi ula loo dhiibaya.
Haya, marka caanahoo keliya maaha dee daray ama fresh, dhiilkuna waa fresh.
Ilaa dhiilkii baa fresh oo kulul oo hadda la cugay oo korka ka diiran baa loo dhiibaya qofka.
Shibcaana, waddamada aad weydiinaysa kale, ama Maraykan ha noqoto ama Australia ama Yurub, caanaha geelu aad iyo aad bay qaali ugu yihiin, sida laga yaaba inaad ka war hayso.
Sax.
Halkan galaaskii maxaa siisaa?
Galaaskii dee doolar baa lagu fahmaya marka caalamka noqotay.
Haya.
Haddaan bir kugu sheego, Ethiopian ahaan kugu sheego, waa 200 baan siinaa.
Waay.
Dollar ahaan waxay noqonaysaa taqriiban 1.5 meelahaas.
Waa dollar iyo badh.
Dollar iyo
Warka waa intee in laeg?
Waa 2 litir weyn.
2 litir?
2 litir baa inta la siinaya.
Ma 2 litir oo ku dhan?
2 litir oo ku dhan inta la siinaya.
Ciddii caana geel raadinaysay haddaba tanaa ka war hayso. Waay.
Yani litir ahaan hadda anagu ma xisaabino. Waxaan wax ku gadnaa waa dhiilasha weeyaan.
Waay.
Marka dhiilkii wuxuu qaadayaa tusaale ahaan 4 litir meelaha ka qaadayaa, lacag waxaa la siiyaa 1000 riyaala, 1000 riyaal Ethiopian la siinaya. Marka xagga litir ahaan ma isticmaalnaba, dhiilkaas wax lagu gadaa. Marka waa dee waa lacag jaban weeyaan.
Gartay. Dee geeliina halkan haddaynu eegno, guryaa loo sameeyey iyo laydh.
Laydh geel waa geel la magaaleeyey.
Haya.
Waa magaalaan ka dhigay geel, waan magaaleynay.
Waxaa la ii sheegay in marmarka laydhku baktiyo in geela qudhiisu dareemo oo
Dabcan wuu dareemayaa oo laftiisa waa leerkaas hadduu taga maarata wuu dareemaya inuu leerkii ka tegey.
Waay.
Waa geel ile magaalo, waa magaalo noqday, uu magaaloobay.
Oo imika nirgi yar yaraa way ku xariisan
Way xariisan yihiin, gudaha ku xariisan yihiin, meel baa meel gooni ku xariisan yihiin.
Marka marba waxa lagu soo daynayaa miyaa?
Marba waxaa lagu soo daynayaa, mid baa lagu soo daynayaa.
Waay.
Mucjisooyinka xooluhu ay leeyihiin waxaa ka mid ah haddii hal mar lasoo wada daayo iskuma qasmayaanoo mid walba hooyadeed bay yaa aadaysaa.
Waa runa.
Marka waa mucjisooyinkay leeyihiin weyaan xooluhu. Sideedaba degeeluna waa xoolaha boqor, boqor ilaah baa boqore. Xooluhu boqor bay leeyihiin, boqor waa boqorka xooluhu way geelu.
Haddii aad taqaanay ama aad arki jirtay xerogel dee ood ka samaysan, iminka waa tan guryaa loo dhisay.
Leyrkiina waa ku rakibaya.
Laydhkiina waa ku rakibay. Marka habeenka o dhan masana lagu baxaa?
Hari habeen saas ugu baxaa.
Cajiib.
Markay soo xaroodaan leyrkaasaa loo shidayaa.
Waay.
Haddii leyrkaa laga dambeeyo way dareemayaan.
Way dareemayaan.
Waa geel reer magaalo wey.
Waay, way la qabsadeen.
Way la qabsadeen, iftiinkaas la qabsadeen.
Dhergihiina waa arki karaysaan, halkaasay ku xaraysan yihiin. Mar walba waxaa la soo daynayaa nirigta lagu soo daynayo dee hashay dhashay.
Marka geelan waa geel wada dhalay marka?
Geela waa geel wada dhalay oo dee.
Shabcaanow,
Cabdisalaan.
Xeryaha sidan oo kale guud ahaan deegaamada Soomaalida ee Afrikada Bari aad bay ugu soo badanayaan. Caanihii geelana waxaad moodaa in loo soo jeestay oo manaafacaadkooda imika aad loo og yahay. Markaa imika reer magaalkii sidaadoo kale ayaa magaalooyinkii geeljire ku noqday miya?
Dee dabcan haa, Cabdisalaan, waa sidaad aragto. Sideedaba dee geeljirnimada geel maaha qofku inuu yani geel dhaqdaayo muddo dheer inuu geeljiraha ma lamahe, waxay ka dhigan tahay qalbiga haddaad geela ka jeceshahay.
Haya haya
Sida anigii reer magaalka yaa muddo kooban geeljira isu bedelaya. Reer magaalnimadeena waa iska wataa. Dee geeljiriina waan ahay oo nin geela dhaqanayaan ahay haddaba.
Maalintii oo kale imise litir baa iibisaan markaa?
Maalintii waxaan iibinaa litir ahaan halkii neef wuxuu yani 4 litir marka lagu dhufto 120 lagu dhufto. Taqriiban niska hore waxaa la iibinayaa
480 litir oo kale.
480 litir weeyaan. Maalintii 480 litir.
480 litir.
480 litir.
Haddana waxaa laga sheegay inaan laysku gaadhin.
Laysuma gaadho, waa lasii diiwaangeliyaaba.
Way haddaanad sii diiwaangelin ma helaysid.
Ma helaysidaa, waa inaad duhur dheer sii diiwaangelisaa. Inama u diyaara meesha jooga, waa lagu sii diiwaangeli. Hadday kaa buuxsanto berri baad ayaa lagu dhigayaa.
Gartay. Marka maadaama magaaladii dee sidan xerada ay ula haysato oo aad loola dhacsanyo, aadna loo yimaado, Ma ku tala jirtaa inaad sii weynaysaan?
Aad iyo aad. Dabcan haa, dabcan tijaabo may naga ahayd marka hore, laakiin waxaan aragnay in magaalada aad ugu baahan tahay oo xerihii fogaa ee Faafan ku Dhagaxle iyo meelahaas oo kale yani marka hore ahaa ee dadku ay ka wahsanayeen, in isagoo qofka xaafadiisa iyo shaqadiisa ka yimid kusoo mijibaxsanayo, kii soo lugeynaya wuu soo lugeynaya, kii gaariyara soo qaadan kara soo qaadanaya, maadaama duleedka magaalada ku taallo dadkiina ay aad u barteen. Wixii hadda ka dambeeya waxaan qorshaha anagu yahay tirada hadda 120-ka joogta inaan laba jibaar iyo saddex jibaarba gaadhsiino insha Allah, si aan baahida u kafayno.
Waa waxa weeyaan saan hore u sheegay, waa geelii iyo caanageelii oo run ahaantii la sharfay, la qiimeeyey, meel qurux badan caanihiisii lagu cabayo, sidaa arkaysaan, iyo fadhi caaqiibo leh oo dadku ku sheekaysan karo, lagu kulmo.
Aad iyo aad, aad iyo
Shabcaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan Cabdisalaan, aad Farxad bay tahay, farxad bay tahay Cabdisalaan in maanta aniga wargeysa qaado xeradana nagu soo booqdo.
Annaga qudheeda waanu ku soo noqnoqon doonaa xeradan. Aad baad u mahadsantahay. Mahadsani. Mahadsani.
Jazaak Allah khayran.